Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii labaad. Intaan muuqaalkeena gudagelna, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi inuu channelka subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada hela maalin walba muuqaalada halkan aan soo gelino. Muuqaalkanana aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabnaysa isla qaybtii hore halkii inoo joogtay. Jangi saaxiibadiin waxaa u sheegeen Jaa inay koofidda iska saarto. Idin meerkeeda maba joogo. Waxay bilowday ninkii Janga xaggiisii inay usoo dhaaqdo. Markiina waxaa gudagashay dhabanadiisii inay isla salaaxdo, iyadoo aaminila inuu bini'aadan dhaba uu yahay. Isagana intuu qabto ayuu hal xabad sabaaxada ku keenay, dhulka ayuuna ku garaacay. Soo meersashadeedii indhaha marka ay kala qaaday, waxay ku mashquulsantahay daawashadii ay daawanaysa ninkii Jang ahaa, nina meel uu caddahay meele ka madow. Markiina waa soo yara istaagtay, koofidii ayayna iska siitay. Ragganina waa ay yaaban yihiin, ninkii Jangana waa uu aamusan yahay. Waxaana bilowday inay raggaani isbarto. Waxay taagan tahay Janga xaaskiisii ayaa ahay. Hadalkan markay maqleen aad ayay ula yaabeen. Jangana wuxuu taagan malaayacnaas inaa naga dhaafto, halkan sidee ku timaada inoo sheeg, islaantii ka shaqaynaysana aawe? Markiina waxuu ku wargelisay islaantaas isbitaal inay ku jirto, xaaladeedana aysan wanaagsaneyn, booskeediina iyada ay gashay. Islamarkaana ninkii liya hadalkan markuu maqlay, wuxuu Jiya uu ku wargeliyey in nidaamka meeshaana uu dhigayo haddii qof cusub ay la kulmaan inay ogeysiiyaan xarunta, calashaan iyagoo robot u diraya ama alaarmiga ogeysiiska taabanaya. Iyadan waxay ka codsanaysaa inaysan saasi sameynin. Markiina xarfaantan waxay usoo bandhigay inay la ciyaarto. Dhammaantood waxay bilaabeen halkan inay ku wada ciyaaraan, iyagoo dhuumashow iyo kiig ciyaaraya, sidii ilmo oo kale ayay taagan yihiin intay ka baxaa meel Allah. Dhan kale waxaan ognaa Gaay iyadoo xafiiskeeda kusugan, gacanyareed ayaan u yimid, wuxuuna ku wargeliyey website-kooda gebi ahaanba in la jabsaday, gacantana uu ka baxay. Iyadan waxay taagan tahay taageerayaasha afarta character leh waxaan sameyn karo cid kale ma ahan, maadaama iyada caro ee u qabeen. Sidoo kalena websiteka waxaa lasoo saaray sawiro iyada loogu handadaya, looguna sheegayay in la dili doono. Kaaliyeed ayaan u sheegtay inuu soo waco qolada IT-ga si website-kana dib loogu soo celiyo. Isagana waxa uu taagan yahay diyaar waaye. Markiina meesha kasoo dhaqaaqay. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Master Lee isagoo halkaana fadhiya, gacanyariisa ayaana u timid, wuxuuna ku wargelisay Gaay iyo tiimkeeda website-kooda gacantii inuu ka baxay, calashan in laga jabsaday. Isagana wuxuu taagan yahay taasi adi hol kuu taalo maahan, keliya focuska saar afarta character, hana ku mashquulin Gaaya iyo tiimkeeda waxa ku dhacaya. Markiina meesha isaga soo dhaqaaday. Dabeedna waxaana loo muujinaya mid ka mid ah afarta character isagoo halkaana buug ku aqrinaya. Markiina Jaya oo timid waxay bilowday inay sirsirato, waxayna ka codsanaysaa inuusan ogeysiinin maamulka, calashaan qof cusub inuu dhismahana uu yimid. Waxay taagan tahay waxa doonta ayaa kuu sameynaya, cidnaha ku wargelinin. Isagana ma hadalkeeda mid dhegeysanaya. Markiina wuxuu ka codsaday nolosheeda inay kaga waranto. Idan waxaa ku wargelisay inay agoon tahay, hooyadna ay dhimatay, aabeed sidoo kalena aysan muddo sannadaha aysan arkin. Iidan nolosha ay la daala dhacayso. Waxay taagan tahay haddii ay warbixintaa dhiibto, anigii duqda gabaama shaqada waana laga burin doonaa. Duqdaasna xaaladeeda ma fiicno oo isbitaal ayay ku jirtaa, cid ka bixinaysa biilkana ma jirto, ee sidaasa sameynin. Bari badan kadibna ugu dambeyn waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxay soo aaday characterka labaad ama Lii, iyadoo bilowda halkaani inay kula hadasho. Waxayna ka codsanaysaa isla si lamid ah characterkii hore waxa ay kasoo cadsatay. Isagana waa mid iska didiidaya. Markiina waxa usoo bandhigtay cunto free inay banaanka ay kaga keenayso. Waxay taagan tahay maalin walba markaa imaanaya cunto ayaa kuu soo qaadaya, sidii cunug 2 jir oo kale oo nanaca kuu keena la dhahay. Isla markii waa uu aqbalay. Dabeedna waxay soo aaday characterkii saddexaad, halkaan ay bilowday inay kula hadasho, balse waxaan arkaynaa characterkani inuu aad uu kaga boqo dadka, calashaan phobia ayaa ku xiran oo waxa uu necab yahay dadka inay usoo dhawaadaan. Jani waxay ku wargelisay inay faraha ay ka qaadi doonto hadduu iska dhaafo robotka uu gudbinayo. Dhib badan iyo rafaa badan kadibna ugu dambeyn waa uu ka aqbalay. Islamarkaana Jaa waxay soo aaday characterka afraad, ahna actorka filinkeena Janga, weliba iyadoo qolkiisa ugu soo galaysa. Waxaana aragtay isagoo halkan wax ku aqrinaya, waa inuu usoo yara dhawaatay, iyadoo isku dayaysa hadal inay ku tutuurto. Isagana waa mid iska dabaalinaya. Markiina waxaa weydiisay in uu yara xasuusto. Asagana wuxuu taagan kuma xasuusta ee yaa tahay. Dabeedna waxay bilowday wax walba inuu yara sheegto. Waxay taagan tahay aniad waxaa ku kulana basoojada tareenka, silma filaan ayana ii dhunkatay. Isagana waa mid iska inatiraya. Wuxuu taagan yahay waxaa ka hadlayso waxaa ka aqaana oo ka xasuusta ma lahan. Jaani qofkan crush ayay ku tahay. Markii waxay bilowday inay madax soo dhiibato, aad ayna ugu soo dhawaatay. Waxaa moodaaba in ay dhunka rabto. Xariifkana waxa uu dareemay xishood, jawigiisa ajuroman, xaalad halis ayuu ku jiraa. Markiina Jaa waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo dibadda iyadoo soo baxaysa. Isagana sidoo kale waa uu soo baxay oo wuxuu rabaaba inuu warbixinta uu gudbiyo. Markiina waxay bilowday inay jilbaha ay qabsato iyada oo baryaysa, xaaladeedana ugu waramaysa. Waxay taagantahay warbixintan hadaa gudbiso, aniga iyo duqda gebi ahaanba shaqada waana laga cerin doonaa, anagana nolosheena meel aan ka kaafina ma lahan. Ugu dambeynna waa uu ka aqbalay. Dibaddii ayayna usoo baxday Jaa. Waxaan arkaynaa iyadoo aad u faraxsan, maadaama sida ay rabtay loo yeeray. Mar quran waxay aragtay masada halkaani taale, waxayna isweydiinaysa cidda halkaani keentay. Hareeraheeda markay eegtana duqdii ayaaba halkaani joogta. Waxayna weydiisay sida halkaani ay ku timid iyo isbitaalka sida ay kaga soo baxday. Idin waxay taagantahay waa caafimaad qabaa, isbitaalkana waa laga soo saaray. Waxayna Jaa weydiisay sababtay dhismaha ugu soo daahday. Idin waxay ku wargelisay inay soo aragtay afarta character ee dhismaha ku sugan. Duqdana hadalkan markay maqsho waa ay yara naxday. Markiina waxay ku wargelisay Jaa arrinkan inuu yahay arrin sir ah. Waxay taagantahay inta halkaani joogto cidnaha u sheegin inay bini'aadan sax ay yihiin. Idin waa ay ka aqbashay. Islamarkaana Jaa waxay damcday inay soo yara baxdo, balse duqdan ayay celisay. Waxaana usoo bandhigtay inay shaqadaani ay sii wadato. Waxay taagantahay adiga shaqadaani ka shaqeey, aniga adina 50-50 kala qaadahayna calaashaan mushaarka. Jaana waa ay aqbashay maadaama shaqa la'aan ay tahay. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Habeenkii guriga markay kusoo laabaysan waxaan arki karnaa gabaanba Korontada idil inay maqan tahay. Gaayana halkan ayay fadhisaa iyadoo aad u baqaysa. Jaana waxay aragtay kartoon albaabka yaala, gudihii ayna la soo gashay maadaama delivery ahaan loogu keenay. Korontadii markay dib usoo laabatan, waxay bilowday kartoonkani inay furto iyadoo eegays waxa gudihiisa ku jira. Waxaan arki karnaa inay yihiin warqadaad handadaada oo loogu handadaya Gaaya, oo waxaa soo diraba taageerayaashii afartii character. Jaana aad ay u murugaysan tahay, jawigeedana ajuurmaan, cabitaan ay isku daldalaysaa. Jaana markii waxay bilowday saaxiibadeeda inay u sheekayso iyadoo niyadda u dhisaysa. Intay wada hadlayeenna, mar qur afkeeda waxaa kasoo fukan gaaray sheekadii afartii character. Waxayna xasuusatay duqdii inay u sheegtay arrinkan inaysan cidna la wadaagin. Markiina waxay bilowday mawduuca inay bedesho iyadoo sheeko kale u galaysa saaxiibadeed. Intay wada hadlayeen, Gaaya saaxiibadeed waxay u sheegtay noloshani kelinimada inay ku caajistay. Waxay taagantahay ani qof i danaynayo oo i rabo maba jirtabo, oo xilliga iskuulka xataa keliya ayaa ahay. Horta talo wiilashii iyo ragga maxay ugu diidan yihiin aniga? Jaana waxay bilowday saaxiibadeeda inay niyadda ay u dhisto. Waxay taagantahay waxyaabahaas ma jiraan, boqorad ayaa tahay. Dabeedna waxaan loo muujinaa Gaaya iyadoo hubkaani wadata. Waxaan halkan kula dagaalamaysaa gacanyaraheeda. Labadan rasaas darandoora ay isugu ridayaan. Waxaa moodaaba in ay rabaan inay isdilaan, balse waxaa badaha laga qaaday waxaan inay ahayn wax Gaaya kaligeed ee suuraysanaysay, maadaama ay dhowdhow ay tahay. Saaxiibadeeda Jaana waa mid isku dayaysa inay yara dejiso. Maalinta xigtana waxaan aragnay afartii character iyagoo halkan ku almiteynaya, rabana inay jirkoodii ay dhisaan, balse waxaan arki karnaa ninkii Jaanga ah maskaxdiisa inay maqan tahay, Jaan uu ka fikirayo talo ninkan kii xumaa miyaa hele. Wuxuuba suuraysanaya Jaan markii usoo dhawaanaysay inay rabtay in ay dhunkato. Saaxiibadiina waa ay yaabeen, waxay isweydiinayaan waxa ka qaldan saaxiibkooda. Dhan kale waxaan aragnaa Jaa iyadoo halkan ku sugan, waxayna iibinaysaa cunto aad u tiro badan si afarta character ee uu geyso. Markiina xariifkan ayaa ka yaaba cuntada badan ay iibsanayso, wuxuuna weydiiyey aabaheed inuu yimid. Idin waxay taagan tahay waxaas ma jiraan, keliya cuntooyinkani aniga iyo saaxiibadii ayaa iibsanayno. Markiina meesha isaga soo dhaaqday iyadoo imaanaysa qasrigii weynaa. Gudihii markay soo gashana, isla markii waxay abaartay shaqadeeda iyada oo si toosa u gudanaysa. Intay wax hagaajinaysana, waxay soo gashay qolkii Jang, waxayna bilowday warqadan inay halkan ay u dhigto iyada oo jecel u sheeganaysa calashaa markuu gudaha uu soo galo si furinteeda uu arko. Isla markaana intaas soo bixin, halkan waxay ku aragtay toygan uu aadka u jecelay ninkii Jang ah in cabaar ayayna daadaawatay. Dibadibadii ayay usoo baxday iyadoo bilaa halkan inay ku diyaariso cuntooyinkii ay ugu talagashay afartii character. Cunto kale iyo laaba ayayna miiskani soo tixday. Xarfaantaana carafta cuntada ayaaba dilayso markii miiska ay usoo kala carareen, balse waxaan arkaynaa ninkii Janga ah inuu gooni socod uu yahay, halkaana keligii uu joogo. Markiina Jaa ayaa xaggiisa soo aaday iyadoo sheegaysa inuu miiska uu yimaado uuna la cunteeyo, balse waxa uu taagan yahay cuntadaasi kama helin, mana rabo inaa cuno. Iyadina waa ay ka ogolaatay. Markiina miiska ay dib ugu soo laabatay, waxaana bilowday saddexdaana character halkaan ku wada cunteynaya inay iska daawato. Sheekadooda ayaana ku socota, aad ayayna ugu riyaaqaysaa. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Janga ah isagoo qolkiisii imaanaya, wuxuuna bilaabay halkaani toygiisii inuu ka raadiyo. Waa uuna waaye, meel walba ayuuna ka fiirinaya. Ugu dambeynna waxa uu raadiyay armaajadan ayuu furay, wuxuuna arkay toygiisii isagoo halkaani ku waran. Aad ayuuna uga carooday. Markiina waxa uu wacajiyaa isagoo bilaabay halkaani indhaha inuu kaga dhadhaco. Wuxuu weydiinayaa sababta sidan ay u samaysay. Idan waxay taaganta wasaq ayuu ahaa, waa ku dhaqe kuuna ware, maxaa dhibaa ku jaban? Isagana waxa uu bilaabay indhaha inuu kaga dhaco. Wuxuu taagan yahaa kuu dirsaday, yaa ii samee ku dhahay, animaa kuu dirsaday, maxaa u samaynaysaa? Sheek Soomaaliyeedkii camal. Markiina waxay bilowday inay meesha isaga soo dhaaqdo. Miiskii ayay timid, isagana waa mid daba socda oo indhaha kaga dhadhacaya. Aad ayuu u caraysan yahay. Saaxiibadiin markay arkeen waxay isku dayeen inay yara dejiyaan ninkii Jaanga ahaa, balse caradiis maa mid degaysa, isfiilitoolo waaye. Jaan waaba kasii daran tahay, isla saxan waaye. Idin arrinkan aad ayay kaga carootay, iyadoo qaldan ayay sii xanaaqaysaa. Markiina waxay bilowday ninkii Jaanga indhaha inay kaga dhacdo, meesha ayna isaga soo dhaaqday iyadoo dibadda usoo baxaysa. Waxaan arkaynaa inay aad ay u caraysan tahay. Intay halkaan socotana waxaan arkaynaa inay kaligeeda isla hadlayso. Waxay taagan tahay ninkii Janga waa inaa guursada oo ka arguta, cashar lama ilaabaana waa inaa u dhiga. Toloma waxaa laysugu guursada in layska arguto, adna qof u caraysan tahay ma guursale si aa uga argudato. Dhan kale waxaanu aragnaa Masterliin iyo gacanyariis iyagoo halkan ku wada hadalaya. Markiina Masterliin wuxuu ku wargeliyay gacanyariisa geedkani inay daryeesho ayna ilaaliso, balse taas beddelkeedii waxay taagantahay softwareka cilad ayaa ka jirta. Isagana waa mid iska moomoweysiinaya. Keliyana wuxuu sheegayaa geedkani inay ilaaliso ee daryeesho. Sidoo kale waxaanu aragnaa saddexdii character iyagoo soo aaday ninkii Janga ah, waxayna rabaan inay wax ay ka dhaadhiciyaan, balse isaga maa mid dhegeysanaya, qolkiisa ayuuna soo xirtay. Iyaguna halkan ay taagan waa ay yaabayin, waxay isweydiinayaan Janga haddii uu sii xanaaqsanaado Jaa dib daba uma soo laabanayso. Xariifkana waxa uu taagan yahay cuntadii macaanid ee noo keen jirtay ayay naga goosanaysaa, maxaa xal noo ah? Sidoo kale waxaan aragnaa Jaa supermarketkan kula kun saaxiibadeeda Kiki, waxaana bilowday inay u cabato iyadoo u sheegaysa gebi ahaanba shaqada inay rabto inay isaga soo tagto. Iyadana waxay wax ka weydiisay mushaarka meesha ay ka qaadato iyo sababtay kaga tegayso. Markiina waxay ku wargelisay inay u shaqayso afar nin oo iska abulo ah, mid ka mid intay wanaag u samaysay una dhaqday toy ka wasaqasnaa, beddelkii uu u mahad celin lahaana indhaha ayuu kaga dhacay isaga oo canaananaya. Waxaana usoo bandhigtay saaxiibadeeda iyada inay booskani ay qaadato, halkaasna ay kasoo shaqayso. Kiikina mar kale ay ku celisay iyadoo wax ka weydiinaysa mushaarka ay qaadanayso, balse intaysan jawaabin markiiba halkan waxaa kasoo muuqtay islaantii, waxaana bilowday Jia indhaha inay kaga dhacdo iyada oo kale shaqada adigaa kusii maana qof kale siisii maa ku dhahay aniga dhaqdhaq badanida. Kiikina mar saddexaad ayay ku celisay iyadoo wax ka weydiinaysa mushaarka meesha. Doqdan waxay u sheegtay mushaarka meesha laga qaato iyo sida ay labada u kala qaataan. Kiika intay soo booda kulahaa qofta intaa bursid aniga booskaasi igu bedel, keliyana waxaa kaa qaadanaya saddex meelood meel. Jana halkan markay maqasho aad ayay ula yaabtay. Waxay taagantahay saaxiibadaada sida u fikirayso maxay tahay? Markiina waxay.
Fahamtay inay qoftaani cadow ee ku tahay. Ugu dambeyna go-aankeeda ay ka laabatay, waxaana ku adkaysanaysaa shaqadeedii in ay sii wadato. Meesha ayna isaga soo dhaqaaqday, waxaana timid qasrigii ay ka shaqaynaysay iyada oo gudaha soo galaysa, balse waxaa badaha laga qaadaya saddexda character inay hore iyada ay usii sugaayeen. Jangana qayb ayuu ka yahay afartoodan halkan ayay fadhidaa. Gudihii markii ay soo gashana, ninkii Janga markuu arkay miiskii ayuu isaga soo kacay, isagoo qolkiis toos soo aadaya. Jan waxay fahamtay inuu weli uu sii caraysan yahay. Xariifkan ayaana u sheegay inay faraha isaga qaado waxa uu sameynaya, Jangana iska indhitirto, sababtoo ah Jang kama kaftamo toygaasi, aad ayuun u jecel yahay, maadaama qof isaga qaali ku ah uu siiyey tan iyo waqtigaasan uu xasuus aan uu u haysto. Iyadana way ka aqbashay, balse waxaan arkaynaa Liyo iyo xariifkani dhararka inuu ka da'ayo, maadaama ay sugayaan cuntadii ee Jaa u keentay. Balse nasiib xumo, Jaa waxay ku wargelisay maanta inaysan wax cuntaha ay soo qaadin. Aad ayna kaga niyi jabeen, cuntadooda caadiga ayna bilaabeen inay iska sii cunaan. Xariifkana waxa uu bilaabay Jaa inuu kula taliyo keliya shaqadeeda inay focuska ay saarto muddo toddobaad ah, kadibna Jangan isagaa xaaladiisa caadiga kusoo laaban doono. Iyadana waxay taagantahay, maxaa ay gala xaaladiisa, keliya shaqadeeda ayaa qabsanaya, iyada ayaa ka adkaya. Markiina waxay soo aaday nadaafadda in ay gasho, iyada oo hagaajinaysa shaqadeeda caadiga ayna iska sii wadataa. Ugu dambeyna waxay soo gaartay qolkii Jang. Waxay taagantahay, weligaa qolka ku jir, aniga sooma galayo mana kuu hagaajinayo. Qofta kibir badnaa oo isla saxanaha. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii Janga isagoo qolkiisa ku sugan, toygan ayuuna haystaa, aad ayuuna u dhunkanaya. Waxaan fahmi karnaa toygani inuu qaali uu ku yahay, taloo yaa siiyo oo saas dhan uu u daneynaya. Habeenkiina Jaa guriga markay dib ugu soo laabatay, halkan waxaa joogta saaxiibadeed Gaaya. Way la soo fadhiisatay, labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Jaana waxay bilowday saaxiibadeedii wax walba inay u sheegto iyo inay rabtay inay shaqada isaga tagto. Idan waxay weydiisay sababta uu rabtay inay shaqadaas isaga soo tagto. Wax walba ayna fartii ka saartay. Waxayba taagantahay, intaa u dadaalay oo toygiisa u nadiifiyey, u dhaqay, una qalajiyey ayuu indhaha igaga dhacay. Calashaan sidee u taaba kartaabo? Gaaya intay soo booda kulaha, isaga ayaa kaa qaldan oo edab daran, naag maba qaldoontaba, isaga lee qaldan oo dhiiggii dumarnimo ayaaba qaaday, gar iyo gardaraba saaxiibadeed ayay wadataa. Sheekada kadibna labada waa ay soo kala tageen. Gaayana qolkeeda ayay timid, waxaana bilowday kombyuutarkeeda inay soo qaadato, halkaana ay ku isticmaasho. Malaha shaqo muhiima ayay diyaarinaysaa, aad ayayna ugu daahday iyada oo ku dhafraysa. Maalinta xigtan dhakhtaradeedii ayay soo booqatay, iyadoo u sheegaysa wax walba sida ay u jiraan iyo sida iyada loo haayo. Dhakhtaradana waxay u sheegtay dhibka waa inuu yahay daawooyinka tirada badan ee qaadanayso. Waxay taaganta, hurdada waxaa kuu diidaya daawooyinkaasi aa isku daldalayso, isku day daawadaasi inaa iska yareyso. Iyadan waxay u sheegtay la-aanteedaba inaysan majoogi karaynin, hordana ay kasoo dhicinin. Dhakhtaradana waxay fahamtay qoftan inay isku buuqsan tahay, una baahan tahay dhakhtar psychology oo si maskaxiyana ula taliya. Waxaana Gaaya ku wargelisay xalkeedii in ay u hayso. Maalinta xigtana Jaa shaqada markay dib ugu soo laabatay, waxay si toos usoo aaday qolkii Jang. Waxaan arkanaa isagoo halkan wax ku akhrisanaya. Markiina waxay u keentay shaah iyo caano, iyadoo uu sheegaysaa shaahana haddii uu cabo taasi inay ka dhigan tahay iyada inuu iska cafiyey. Miiska ayayna u saartay, balse waxaan arkaa ninkii Janga ah inuusan madoonaynin shaahan inuu cabo. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday Leo iyo Luki iyagoo gudaha soo galaya. Waxay u rabaanbo shaahan iyo caanaha inay cabaan. Waxay aad u xiisanayaan wax dibadda laga keenay. Markii ninkii Janga wuxuu ku wargeliyey Jaa hadday dibadda u saaraan inuu siin doono shaahan iyo caanaha. Markiina Jaa ay gacmihii ka qabteen, iyagoo bilaabay inay dibadda usoo kaxeeyaan. Jaan waxay ku qaylinaysaa in ay sii daayaan, iyagana maan kugu dhegaysanaya. Markiina waxay u sheegtay dibadda u saaraan inaysan wax cuntaha u keeni doonin. Iyagana waa yaray istaageen oo waxayba garteen caanahana dartii inay ku weyn doonaan cuntadii dibadda loogu keeni jiray. Jaa ayna halkan kusii daayeen iyagoo meesha isaga soo dhaqaaqaya. Jaankana Jaa waxa uu sheegay inay dibadda u baxdo, iyadana waa mid diidaysa. Markiina wuxuu bilaabay inuu soo xambaaro, fadhigan aynu kusoo tuuray, isagoo bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Waxaan arki karnaa Jai sidoo kale inay dhoola cadeynayso. Malaha qaaditaanka uu soo qaaday ninkii Janga ahaa ayay la dhacsan tahay. Dabeedna Jai waxay damcday inay soo baxdo, balse mar hore waxay aragtay wiishka inuu soo socdo, qofan uu kusoo wajahan yahay, aad ayayna u baqday. Markiina waxay bilowday albaabka qarsoodiga inay ka baxdo, iyadoo halkan isku soo qarinaysa. Waxaana soo muuqday Master Lee iyo kaalihiisii. Halkaana waxay isugu waceen afartii character. Jaana halkan ay isku qarinaysa intaan la arkin, balse waxaa badaha laga qaada telefonkeeda kursiga inuu saaran yahay. Afartii character ayaa halkani kasoo muuqday. Markiina waxa uu bilaabay Master Lee inuu indhe indheeyo. Wuxuu taagan yahay, barnaamij weyn ayaa nagu soo wajahan, balse idinka maba u muuqatinba kuwa ka qaybgeli kara barnaamijkani, maadaama gebi ahaanba ay isbedesheen, miisaankeeduna uu hoos uu u dhacay. Wuxuuna weydiiyey waxa keenay isbedelkani, isagoo si kulul ula hadlaya. Jana wax walba halkan ayay ka daawanaysaa, waana mid maqlaysa. Markiina waxaa amray dhulka inay jiftaan, isagoo ciqaabaya. Wuxuuna sheegay ninkii Janga inuu istaago, halkan ayuu su'aalo ku weydiinaya. Wuxuu taagan yahay, miisaankaaga inuu dhimo, dhirarkaagana uu gaabto maxaa keenay, iyo maqaarkaaga uu isbedelo? Wuxuuna ka codsanayaa wax walbo xaqiiqa oo runta inuu u sheego, calashaan waxa ku sababay inuu waxaanu dhan oo isbedel uu ku dhaco asaga. Jaana aad ay u walwalsan tahay, wadnaha ayay farta ku haysaa. Waxay ka baqaysaa in la sheego iyada inay sabab u tahay, maadaama dibadda cunto ee kaga keentay raggaani. Waxay niyad iska leedahay, ninkii Janga maalmahan waa ishayseen, ama laga yaabaa inuu runta uu sheego. Mar qurane ninkii Janga waxa uu bilaabay Master Lee inuu u sheego waxa sababta u ah inuu miisaankiisa uu dhaco. Wuxuu taagan yahay, maalmahani inta dadkani gymka ay ku jireen almiiteynayeen, aniga markaa cunto cuno waan jiifanayay, ee wax kaloo isbedela ma jiro. Haddana gymka ay dib ugu laabanaya, anoo trainingayga sii wadan doono. Jaana hadalkan markaa maqashay, neef ayaa kasoo fuqday, cabsidii ayaana ka kala yaraatay. Balse waxay aad kaga xun tahay Master Lee sida uu laqmay afartani character oo wax naxariisa uma sameynayo. Jaan intay halkaani joogtay habeenkii ayaa la gaaray. Tanina waxay ku qasabtay inay halkaan hurdo ee la dhacdo.
Dhan kale waxaan ogaan Gaaya iyadoo xafiiskeeda ku sugan, aadna u shaqaynaysa. Intay shaqaynaysa habeenkii ayaa lagu gaaray. Iyadoo shaqadeeda dhammaysana korontadii ayaa dantay, waxayna soo aaday xagga iyo karatoorka fiiriso waxa ku dhacay. Balse nasiib xumo, intay farfarteynaysay mashiinkana korontadii ayaa ku laabatay. Tanina waxay qasabtay inuu dab uu kaco. Gaayana aad ay u qalqashay, mana taqaana waxa ay samayso. Markiina xariifkan ayaa halkan kasoo muuqday isagoo caawinaya, wuxuuna bilaabay korontadani inuu dumiyo. Iyadana waa ay yaaban tahay, waxayna isweydiinaysaa halkii uu ka yimid. Markiina waxuu bilaabay gacanta inuu kasoo qabto, xagga wiishka ayuu la soo aaday, balse maadaama korontada ay maqan tahay, wiishkan maa mid shaqaynaya. Labadan waxay u qasban halkan inay sii joogaan, mana yaqaanaan waxay ay sameynayeen. Labada dhinac ayna kala fadhiisteen, iyagoo halkan ku sugaya intuu waaw uu ka baryayo. Balse waxaan arki karnaa Gaaya inaysan hurdi karaynin, maadaama xanuun dhimirka ay qabto. Xariifkanna waa uu fahmay. Markiina waxa uu sheegay inuu u hayo trick ay ku seexan karayso, xaggeeda ayuuna soo aaday. Markiina waxa uu bilaabay trickgii inuu u sheego isaga oo tusaya. Labadan gacmihi ay isgasteen. Gaayana waxay samaynaysaa wax walba xariifkan u sheegaya. Ugu dambeynna waxay awooday hurday in ay la dhacdo iyadoo garabkiisa ku jiifanaysa. Jawigoodana kaaliska arag waaye, wax ka qaldan ma lahan. Waagiina wuxuu ugu baryay labadoodii isgarab jiifa. Gaayan indhihii markay kala qaaday waa ay yaabtay, waxayna bilowday ninkaani in ay fiiriso. Markiina waxay guda gashay ookiyaalaha inay ka siibto si wejigiisa ay u aqoonsato, balse waxaa wadaha laga qaaday inuu ka mid yahay afartii character. Gaayan markay aqoonsatay aad ayuu argagaxday, waxayna bilowday baalaha indhaha ugu jiray inay iska siibto. Markiina xariifkan meesha waa uu ka baaba'ay, waxayna fahamtay waxyaabihii xala dhan oo dhacayay iyo jabigii ay ku jirtay inay ahayn kuwo mala abaal ah. Dabeedna waxaanu aragnaa xariifkii Niki ah isagoo keligii halkaani fadhiya, mishiinkan aynu isticmaalaya. Waxaan ogaanaynaa in uu yahay qofkii Gaaya usoo kala kiciyey. Markiina muuqaalka dib ay u laabanay, waxaan aragnaa Niki iyo Masarli iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Masarlina Niki wuxuu u sheegay inuu mission waali uu u hayo, mishinkaasna uu soo fuliyo. Mishinkaasina cid kale maaha, waa Gaaya. Wuxuuna u sheegay inay tahay qof aad adag. Wuxuuba taagan yahay maba jeclaba ragga inay usoo dhowaadaan, marka howshaasi waa inaa fulisaa oo si dhaba inaa wax walba ugu muujisaa. Wuxuu taagan yahay qofta kale visa kalig ee uu kala kici, isagana waa uu ka aqbalay. Waqti xadarkana kusoo laaban, waxaan aragnay ninkii Niki isagoo halkaana fadhiya, wuxuuna ka fikirayaa wixii uu sameeyey. Malaha isaga laftarkiisii waa bini'aadana, kii xumaa amuu soo haaya. Dhan kale waxaan ognaa Gaaya guriga marka dib ugu soo laabatay, halkan waxay ku weysay saaxiibada Dejiya, waxayna bilowday meelaha inay ka eegto, waxayna fahamtay xalay inaysan soo hooyanin. Markiina waxay bilowday taleefankeedii inay soo wacdo. Nasiib xuun waxaa ka qabtay ninkii Liyo ahaa, wuxuuna weydiiyey cidda ay tahay. Idin waxay taagan tahay, adiga yaa tahay? Aawa gabadha leh moobeelkaani? Markiina Jia ayaa soo carartay, ninkii Leona taleefankii ayay ka daftay iyadoo saaxiibadeed Gaaya halkan kula hadlaysa. Islamarkaana Gaaya halkan waxay ka fahamtay saaxiibadeedii inay baashaal iyo tamashle ay aaday, boyfriendkeedana ay la joogto, jabina ay qaadanayso. Markiina taleefankii ayay ku jartay iyadoo aan warka dhammaysanin. Jana markii waxay bilowday ninkii Leon ahaa inay indhaha kaga dhadhacdo, iyadoo uu weydiinaysa sababta taleefankooda uu qabtay. Asagana wuxuu taagan yahay farxad gooni ayayba ii tahay, waa markii ugu horreysa ah qof taleefon kala hadlo. Mama moodin ninkani inuu qalad uu gale. Markiina waxay dareemeen inuu wiishka uu soo socdo, qofna uu kusoo wajahan yahay. Dhammaantood waxay bilaabeen inay kala cararaan. Jana waxay isku dayaysaa inay isqariso. Durbadiina albaabka wiishka ayaa furmay. Halkan waxaa kasoo muuqday Master Lee iyo gacanyarihiisa. Afarta character heegan ayay soo galeen, halkan ayay taagan yihiin. Ninkii Liyaha waxaan aragnaa wejigiisii inuu argagax uu ka muuqdo, calashaan inuu aad u cabsanayo. Master Lee ayaana usoo dhawaaday isagoo su'aalo weydiinaya. Wuxuu taagan yahay, maxaa kaa cabsiinaya oo la dhididaysaa? Isagana waxa uu sheegay inaysan waxba jirin, uu caadi uu yahay. Dabeedna waxa uu bilaabay Niki ahaa inuu la soo baxo qolka ayna soo aadeen, iyagoo labada halkan ku wada hadlaya. Wuxuuna bilaabay ninkii Niki ah warbixintii Gaaya in uu ka dhageysto. Wuxuu taagan yahay, maxaa kuu soo horgelay mishinkaagin intuu kuu maraa? Isagana waxa uu sheegay min bilaaw ilaa ay dhammaad siduu sheekada uu u qabtay. Wuxuuna ku wargeliyey Gaaya cuur nafsiyan inay qabto, calashaan waxa uu taagay qoftaasi isku buuqsan tahay, depression iyo stress ay ahaayo, kaniin la'aanna hurdo kama soo dhacdo. Markiina warbixintii oo dhammaystiran ayuu Master Lee faraha ka saaray. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu dib isaga soo laabto barxaddii weyneed, halka Master Lee gacanyarihiisana aad ay u shakisan tahay. Markiina waxay bilowday halkaan inay dhindheyso, ilaan waxay isleedahay meeshaan qof ayaa ka agdhow. Janga, Lii iyo xariifkana aad ay u welwelsan yihiin, wadnaha ayay farta ku hayaan, waxayna ka baqayaan inay fashilmaan, Jana la ogaado inay halkaani ay joogto. Qoftaani sida hareeraha u indheynaysa, ugu dambeyn waa ay arki weede. Markiina waxay bilowday iyadii Master Lee inay is soo raacaan, meeshayna isaga soo dhaaqeen. Sibixitaankoodana Ja ayay halkaani kasoo saareen iyagoo aad u faraxsan, neef ayaaba kasoo fuuqday. Islamarkaana dhammaantood waa kuwa faraxsan. Jan waxay bilowday inay soo aado xagga iyo Jang iyadoo u mahad celinaysa maadaama Master Lee gacanyaradiisa uu baasabaaseeyey, meel cidlana oo uu diray. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Ja inay marka hore u socotay inay isku qariso qolka sirta ee buwaagta, balse Jang ayaa u sheegay halkaani inay isku qariso. Markiina waxay bilowday inay kaga mahad celiso qarintii uu qariyey. Labadan waxay bilaabeen xoogo hadallada halkan inay isugu tuuraan. Dabeedna Ja waxay go'aansatay inay meesha isaga soo dhaaqdo, gurigeedana ay soo aado. Dibaddii ayayna usoo baxday, balse nasiib xumo halkan waxay kula kulantay Master Lee, gacanyarihiisii iyo waardiyayaasha. Waxayna fahamtay inay ku gacan jirto. Master Leena waardiyaashii wuxuu amray in gacanta lagu soo dhigo, iyadana orod ay isku soo dhufatay. Waddada ayna cagta soo saartay, kuwan oo kuwa cersanaya maanta oo kale lugahaaga ku furtaan ayaa la dhahaa. Jaasi oo cararay dibaddii ayay usoo baxday. Raggaana waxay awoodeen ugu dambeyn gacantii inay ku dhigaan, xabadka ayayna dhulka u dhigeen iyagoo halkaan ku qorsagaareynaya. Qaybtan halkaan ku egta, waxaan balanaya qaybta xigta. Intaad muuqaalka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale how channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada hela maalin walba muuqaalada halkaan aan soo gelino.